Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habood, xaajada habood. Saafan, saafan.
Kulanti wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xogogaal. Barnaamijka xubnaha aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah hay-adda shaqaalaha dowladda oo tababar usoo xidhay agaasimo waaxeedyada cududa shaqaalaha ee wasaaradaha iyo laamaha kala duwan ee dowladda. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku dhageysan doontaan waraysi aan la yeeshay mid ka mid ah hal abuurka dhalinyarada ah ee reer Somaliland. Dhammaadka barnaamijkeena waxaad ku maqli doontaan.
Dadku isdiidahayo oo dabadeed heshiiyahaye, oo dadku isdiidahayo oo dabadeed heshiiyahaye, iyagoo dan qudha wadaba midba doorsimoodahaye, ey dulqaada adiguna.
Oo daacadda
Waa hagaag, wada garateen baan filayaa saaxiibayaal. Waa heestii Dulqaad oo ay kala roganayaan labada hobal, waa Eebaha u naxariistee Marwe Maxamed Cabdi Gaasira iyo Maxamed Saleebaan Tubeec.
oo nin daabe cad lahaanahay hadalku ka dahadegoye, oo nin daabe cad lahaanahay hadalku ka dahadegoye.
Dhammaadka barnaamijka ayaad heestaasi ka bogan doontaan. Xubinta koowaad iyo barnaamijkeena Xogogaalla waxaynu kusoo qaadanaynaa hay-adda shaqaalaha dowladda oo tababar usoo xidhay agaasimo waaxeedyada wasaaradaha iyo laamaha kala duwan ee dowladda. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa inoo diyaariyey oo inoo eegaya Xamse Qurbaani.
Tababarkaasi oo ku saabsanaa kaydinta xogta shaqaalaha dowladda, waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda isgaadhsiinta ee hay-adda shaqaalaha dowladda, waxaana uu ka waramay tababarkan.
Taasoo qorshuu ahaa in lagu tababaro nidaamkan maamulidda xogta shaqaalaha dowladda oo Human Resource Information System. Farxad gaar ayay tahay ka hayad shaqaale ahaan noo tahay inaanu hirgelino nidaam cusub oo inoo fudaydin doona laba midun buu fudaydin doonaa: in loo shaqeeyaashana waqtigii loo shaqaynayay uu soo koobnaado, u shaqeeyaashana waqtigay ugu shaqayn lahaayeen loo adeegayaasha in iyaguna soo koobnaadaan. Nidaamkani guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha la-aantii ma suurto galeen, isagoo oo nala garab taagnaa hiil iyo hooba, waqtigiisa ugu badanna geliyey. Sidoo kale waxaan aad ugu mahadnaqayaa shirkadda localka ee Sahaltag oona iyadana la-aanteed hirgaleen nidaamkani.
Khaalid Jaamac Qodax, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda oo isna dhankiisa ka hadlay, ayaa tilmaamay horumarinta shaqaalaha dowladda iyo dib u casriyeynta lagu wado sidii loo gaadhi lahaa yoolka ama higsiga ay hay-adda shaqaaluhu ay hiigsanayso.
Maanta waxaynu runtii u fadhinaa inaynu shahaado siino 55 ka mida agaasimo waaxeedyada wasaaradaha iyo hay-adaha.
Oo dhammaystay tababar 7 cisho socday maanta oo aynu soo xidhayno. Tababarkaasi oo ku saabsanaa nidaamka casrigan sheegaya HRMIS-ka oo sanadkan aanu hirgelinayna haddii la idhaahdo. Nidaamkani muxuu faa'iido leeyahay? Muxuu soo kordhinayaa? Maxaynu ahmiyad gaaro hay'adda shaqaaluhu ahmiyadda weyna intaa leeg u siinaysaa? Runtii haddii su-aashaa la isweydiiyey, waxaa ka jawaabaya cududa shaqaalaha agaasimayaasha matalaya. Tababarkan intaad qaadanayseen waxaynu ku barannay in paperworka ama warqadihii badnaayaynu ku shaqaynaynay mustaqbalka aynu ka maarmi doono. Tusaale ahaan, dalacsiinta uu qofka agaasimo waaxeedka ka soo bilaamayo agaasimaha guud, wasiirka, dabeetana hay'adda shaqaaluhu ay ka arkayso systemka ay ka arki doonto. Anshax marinta sidaas si lamida, dukumentka wasaaradda looga baahan yahay iyo macluumaadka wasaaradda looga baahan yahay marka qofka la anshax marinayo in dukumentka lagu soo upload garayn doono systemka oo halkaa laga arki karo. Sidoo kale, haddii qof magac sixid loo sameynayo, systemka aynu ka arki doono inuu kasoo bilaabmayo wasaaraddii, hay'addii, oo runtii halkaa ka imanayo. Iyo sidoo kale shaqo kasta oo hay'adda shaqaaluhu ay gacanta ku hayso oo la xidhiidha shaqooyinka ay kala shaqaysa wasaaradaha iyo hay'adaha inuu noqon doono qaab casri ah oo runtii dhammaystiran oo iskaabaya oo runtii systemkaasuu noqonaya system qof kastaaba doorka uu ku leeyahay iyo hanaanka uu soconayo iyo awoodaha uu ku leeyahayba runtii ay kala qeexan yihiin. Marka waxaa maanta runtii sharaf noo ah in tababarkii uu dhammaaday, hirgelintiisiina aynu u gelayno insha Allah wiigaga soo socda, wasaaradaha iyo hay'adahana loo iman doono mar labaad, iyadoo tababarkaasi uu sii socon doono, lagu sii tababari doono runtii.
Halkan waxaanu ku qaadanay tababar la xiriira maamulka, habka maamulka shaqaalaha. Runtii wuxuu ahaa tababar loo baahnaa, fududaynaya shaqada maamulka.
Mas-uul ka socday shirkadda tababarkan bixinaysay ee Sahal Tag ayaa isna dhankiisa ka hadlay, Injineer Cabdirashiid, waxaana uu ka warramay tababarkan iyo waxyaabahii uu ku saabsanaa.
Waxaan ka socdaa shirkadda Sahaltech oo runtii ah shirkadda nidaamkan samaysay ee ku guulaysatay qandaraaskan. Wada shaqaynta aanu la leenahay hay-adda shaqaaluhu mashruucan oo keliya kuma koobna. Runtii mashruucan wuxuu qeyb ka yahay mashruuc weyn oo World Bank fangareeyey oo muddo 5 sano ah socday. Bilowgii mashruuca tayeynta shaqaalaha hay-adda shaqaalaha waxa aanu ku guulaysanay mashruucii diiwaangelinta shaqaalaha dowladda, xilligaas oo aanay jirin xog sugan oo shaqaalaha ah. Waxaanu samaynay biometric registration aanu kala shaqaynay hay-adda. Waxaa nasiib wanaag noo ah maanta inaanu maanta ka maxaa dhahday joogno xafladdii soo xidhitaanka mashruuca dhammaystirka HRMS-ka oo runtii muddadaas 5ta sanaa soo socday. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha oo runtii gacan weyn naga siiyey dhammaystirka mashruucan. Annagana waa noo farxad inaan annagoo shirkad loo kala aanu mashruuca ku guulaysano, kala shaqayno hay-adda shaqaalaha iyo dhammaan wasaaradaha. Runtii waxaanu rajaynaynaa inuu mashruucani horumar weyn usoo jiito hay-adda shaqaale iyo dhammaan wasaaradaha ku shaqayn doona.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan iyo wasiirka wasaaradda isgaarsiinta ee tiknolojiyadda Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi ayaa iyaguna dhankooga bogaadiyey tababarkan muddada ay qaadanayeen agaasime waaxidyadu, waxaana uu tilmaamay in waxyaabo badan ay ka bedeli doonto shaqada qaranka ay u hayeen.
Iminka level kasta oo wax soo bartay ilaa PhD waxaa u xiiseynayaa inuu noqdo shaqaale dowladeed. Hay-adda shaqaalena way og tahay, madaxda dowladduna way og tahay, publicuna waa ogyahay. Marka maxaa isbedelay? Nidaamkii shaqo iyo dowladnimadii baa sare u kacday. Mushaharka qura maaha, laakiin xitaa markaad xafiisyada dowladda tagto, kuwiinan iminka HRM iyo hay-adihii iyo shirikadihii waaweynaa la hiigsan jiray markaas barbar dhigto shaqaalaheena, waxaad moodaa in aqoontii wax waliba ay xaggan iminka isugu soo goloneen.
Si guud in adeegyada dowladdu ay bixinayso laga dhigo mid digitally waa aragti aynu u wada shaqaynayno, hay-adda shaqaaluhuna door weynu ku lahayd, annaguna wasaarad ahaan aanu u qaabilsannahay qaranka. Marka markay noqoto in tusaale ahaan hawshii ama adeegii la qabanayay wakhtigeeda la yareeyo, in ay dad fara badan muddo kooban ku gaadho, in dadka laftigooda waxaa laga cawdaa haday jeer dadka shaqaalaha jooga caasimadda iyo shaqaalaha gobollada jooga isku adeeg ma helaan, waayo halkan xafiisyadii Waxaa ku yaalla caasimadda xafiisyadii hay'adaha dowladda, gobolladana waxa laga yaabaa inay aanay gaadhin. Marka systemkan wax badan noocaasuu fududaynaya. Waxaa kaloo iyadana ka mid ah dee warbixinada mar walba loo baahan yahay, hadday noqoto xagga hay'adda shaqaalahooda maamulaysa iyo hadday noqoto laamaha dowladda kale, hay'adda ama wasaaradda doontaba ahaatee. Systemku wuxuu fududaynaya warbixinada in si fudud loo helo, in tixraac yeelato, in xogta inta loo baahan yahay markaa laga helo. Kolley shirkaddii fulisayna waa shirkad wadaniya oo systemkan iyo systemyo kale oo fara badanba qabatay. Run ahaantiina wasaarad ahaan waxaan inagu dhiirigelinaynaa in shirkadaha hirgelinaya isla markaana sameynaya sistemyada lagu shaqaynaya inay noqdaan kado dalka u dhashay oo da'yarteen iyo aqoon-yahanadeenna xirfadda u leh technology ay soo saaraan. Iyadana markaa halkan ka hambalyaynayaa.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa shahaadooyinkii lagu guddoonsiiyey agaasimo waaxeedyadii uu soo xidhmay tababarkaasi oo u socday muddo 7 cisha.
Waa hagaag, xubinta labaad barnaamijkeena Xogogaalna, saaxiibayaal, waxaynu kusoo qaadanaynaa waraysi aan la yeeshay mid ka mid ah dhalinyarada hal abuurka ee reer Somaliland. Waa ninka lagu magacaabo Cali Bashiir Yuusuf oo nooga waramaya qaar ka mid ah maasooyinka uu curiyo.
Horta aad waxaan ugu jeclahay bulshada suugaanta la hadlaysa, sababtoo ah taasi way ka saameyn badan, inkastoo xagga jacaylka ay dee dhalinyarta dambe ugu badan yihiin, laakiin shakhsiyan anu waxaan jeclahay markasta inaan bulshada guud ahaan inaan ula hadlo wacyiga bulshada dhexdeeda, kaasaana inta badan mudan. Jacaylka cid kastaa mar kasta way ka hadashaa, maogti. Marka waxaa mudan inuu qofku inta badan anu waxaan taarget ka saaraa ama aan awooddeeda isugu geeyaa inaan ka hadlo arrimaha bulshada dhexdeeda, waxyaabaha haysta. Dee kama maqna taa wax la dirsanayo kale, in badan way jirtaayo, shimbir la dirsado, jacayl loo diro, laakiin anigu sugaanteeda inta ugu badan waxaan jeclahay inay bulshada dhexdeeda ka dhex muuqato oo ay u hadasho iyo ama ay nala hadasho.
Oo fariin aada bulshada u gudbinayso oo ugu horeyna naftaada marka dhambaalka aad dirayso waa inaad ku sifowdaa.
Aad iyo aad, aad iyo
Bal mid ka mid a maansooyinka aad tiriso oo la yidhaahdo dhalinyaro, dhalinyaradaad kula hadlaysaa, waad wacyigelinaysaa, maxaad u sheegaysaa?
aad. Horta waa sugaanteedii waa kuwii ugu dambeeyey buu ku jiraa, bishii hore imika aan kasoo gudubnay dhexdeedii ayuu cortay. Marka wuxuu ka hadlayaa uun dhalinyarada. Inta badan waxaad arkaysaa markaad suuqa yar dhadhacdo ama aad maqaaxi ka shaqaynaysa, inta ugu badana fadhida waa dhalinyaro. Dhalinyarta 90% waa bilaa camal. Marka aad weydiiso maxaad u shaqaysa weydiinaa, oo shaqooyin badan oo dee agtiisa yaalla aad u tilmaantan, inta badan waxaad moodaa inuu ka yara faanayo, haddana wuxuu ku leeyahay bilaa camal baan ahay. Waxaa laga yaabaa inuu koobka shaaha ama uu halkaa u fadhiyo inuu hooyadii kasoo shaxaaday oo u soo dirtay, baska saaxiibkii uu ka maxaada ka shaxaaday, sidoo kale baalashka yar ee kunka shilina inuu saaxiibkii weydiistay. Markaa waxaan isjiro weydiiyey, dee niyo shaqaa sharaf lehe, hadduu caday qaado maanta ninkaas uu suuqa la galo oo laga iibsanaya, soo ma? Hadduu wax kala qaato uu is yidhahdo iibgee, lacag buu ka samayn karaa, laakiin wuu ka faanaya. Markaa dhalinyartay gabaygani ula hadlayaa, wuxuuna leeyahay war shaqaa sharaf lehe, shaqaysta, weliba intaad xoogga tihiin, berri toole intaad calacali lahaydeen, maantaad awood leedihiine. Intaad dee dhalinyarta tahay, qofku dee intuu shaabka yahay buu wax qabsan karaa. Dee 20 jir haddaad dhaaf, haddaad 30 jir dhaafto, dee da'dii waxaad dhaafaysaa dhalinyaramada, 40 haddaad gaadho dib baad u noqonaysaa, moogta. Marka intaad yarta haddaad sii shaqaysan weydo, dee mar dhowaad calaacalaysaa.
Markaa gabaygana dhalinyarta wuxuu leeyahay hala shaqaysto. Intaasuu soo koobaya.
Waa tahay, dhalinyaronimada malaa imika waa la kala jiiday daadeedu, qaar 40 oo dhalinyarahana waan arkay.
Way jiraan.
Markaa bal maansada inoo bilow.
Waad mahadsantay, Subeerow. Markaa gabayga wuxuu odhanayaa: da'da gabayga waayadan ma tirin dhihitinkeediiye, ma dhitaynin maansooyinkii dhumucda weynaaye, iska dhaafay goortay dadkay dhagadaboosheene, qiimihiisa goortay dhigeen dheelin baa yimiye, anigoon dhankoodiiyo u kicin badi dhaliishooda, maanu dhoobo waa intay maruun dhiirigelisaaye. Sharaf iyo wuxuu dheefalaa aadmi dhamidiisu, ama uu dhiggii kaga koraa meelal iyo dheeri, muruqiisa goortii dhisuu dhididka maalaaye, nin isdhigtay wuxuu dhaadayaa waa dhigxuma uune, hadhowtaba intaad dhowri lahayd dhil ninka la haysto, dhallinyaro intaad xoogga tahay maanta dheri kaydso. Dhaqaalaha hadduu ruux tabcday dheeri kuba siiyo, hadduu macnaha qof hanti tabcday hadduu xataa wax ku siiyo waxba ma tarta dee, hadduu ku siiyo xataa waxba ma tarayso. Marka wuxuu leeyahy dhaqaalaha hadduu ruux tabcday dheeri kuba siiyo, dhan kastaba hadduu kaaba dhigo waa dhadhama uune, dharag iyo ileen kuma taraan dheefta nafaqeede, dhudhunkiisa kii magansadaa dhaaxataa jira e, dhacadiidka jiifka iyo ninkaan deynin dhalanteedku dhabuhu ka ooyaa kolaan loon dhibrinahayne, dhalinyaro intaad xoogga tahay maanta dheri kaydso. Dhexda iyo odo suunka xidhan dhiina xaragoone, oo dhalaalka foolkaaga uu dheehu qurux leeyay, dhakadana yar xiro dhinacu kuba dhalaalayo, dhabaha magaala haddaad yara dhex laafiyooto, misna aanad dhowr kunaba hayn jeebku dhalowlayni, dhadhaabaha ninkaa jebinayaa sharafta kaa dheere, dhalinyaro intaad xoogga tahay shaqaha dhaafdhaafi. Macnaha wuxuu leeyahay adigoo dee intaad dubbaha qaadato dhagaxa jebiya ayaa dee sharafta dhaanto, ninkaa dhagaxa jebinaya kaa sharaf badan haddaad soo xaragooto dee waxba tari maysa xarago. Dhalinyaro intaad xoogga tahay shaqaha dhaafdhaafin. Qof dhacsaday xaqisoon naflaha gacan ka dhowraynin, ma dhafara habeenkii intay qaardhuryamayaane, dhabankuu ku seexdaa sariir raaxa loo dhigaye, dabaqyada raggaa dhisanaya dheel kumay heline, dhudhub iyo waxay soo mareen meelo kala dheere, dhibti waxay ku siisay macaan goordha kuu dhalane, ha isdhigan dharaaraha socdaa way isdhurayaane. Dhagihii ilaahwaaniyaa waanadii dhugane, dhallinyaroy waxaan kuu dhigdhigay dhiirigelintahaye, sacabada intaad dhigan lahayd adiga oo dhuuman, dhimashiya waxaa kaaga ron dhigid xabaaleede, dheeman iyo adoo luulba heli dheefna kuba keenin, wax kastaba aduu kuu dhex yaal badi dhulkaagiiye, dhallinyaroy intaad xoogga tahay maala dhididkaaga, buu leeyay gabaygaas.
Waa tahay, ninku waa inuu muruqiisa iyo tacabkiisa ku meel maraa. Waa tala aada u fiican, dhalinyaradana waa wax weyn ku biirinaya, kollo iyaguna waayahoogay qabaan. Bal ii waran sugaanta, xillimaad curisa adu, inaad xillimaad gudlataa? Dadka qaar baa idhaahda anuu markuu dhulku madoowaado, shaacu duulka dhigo, saqad badh markay tahay baan curiyaa, meel gaaraan ku curiyaa, shuruuday ku xidhaa. Qaar baa idhaahda ragga weliba qorayaasha ah ilaa buugaag badan hareerahayga yaalaan, qalinkaygu waxba ma dhiiqaba. Ii waran, xillimaad wax curisa adigu?
Ni horta waa runo, jawiba waxaan iska leeyahay inta badan. Anigu laba xilli un baan inta badan sugaanteedu ay curataa. Waqti kale oo xataa aan imika isle waxbaad curisay maba garanayaba, waa waqtiga duhurkii ee dadku yara seexdaan, maaragtay, marka lasoo qadiyay kadib inta casar, salaada casar iyo inta duhurka udhexaysa oo la yara seexdaa, intaasoo kale aad baan wax u curiyaa, iyo habeenkii 10-ka habeenimo wixii ka dambeeya intay dadku seexdaan. Labadaa waqti baan inta badan sugaanta curiyaa, oo anigu aan israahdo waad godlatahay oo aad wax badan aan qori karaa ama wax fiican aan curin karaa.
Marka labadaa xilli maxay gaar leeyihiin talow?
Wallahi Subeero, labadaa waqti aniga jawigaygu waa labada waqti ugu quruxda badan yihin, waana waqtigan ugu yara deganahay. Midda kale ku darso dee jawiga buuq badan ma jiro, dadku waa iska yara seexdaan. Haa, saxmadaa yar. Marka haddaad guriga joogto iyo haddaad meel kale joogto labadaba waxaad helaysaa jawi aad si fiican ugu fikirta dee, ood wixii si fiican adigu curin karto.
Waa tahay, waxaan kaloo ogahay inaad tirisa gabay isna la idhaahdo Fajac, oo badda gabayga horta aad baad ugu badan tahay. Jiiftooyinka iyo ma iskuma hawshid miya horta?
Horta nin waa boqorkii suugaanta, isagaa baan horta ku bilaabaan suugaanta. Marka wuu iiga jilicsan yahay, wuu iiga fudud yahay xataa curintiisu inaan jiifto ama geeraar ama waxaa curiyo, isagaa iiga fudud. Marka malaa sababtaasunbuu ugu bataan isleeyay suugaantii.
Waa tahay, marka hibadaada dhaladaan u fahmi karnaa. Fajac gabaygani maxaa la yaabtay shaamareerka intaa lay kugu riday aad ka tirisay?
Waxaan ka tiriyey horta adduunku waa imika wax badan baa isbedelay, wax badan oo berigii hore la yaab ahaan jiray baa imika wax caadiya iska noqday.
La yaabkii baa lala saaxiibay.
Ayaa lala saaxiibay. Marka maasadani maanse fajaca Oo waxyaabahaasun bay sheegaysaa adduunyada kusoo kordhay la yaab kale. Tusaale yar oo aada u kooban oo dhow oo cid kastaaba arki karto haddaynu soo qaadano, qofku berigii hore hadduu bilaa sharbaata kabaha ku xidho, waa laisku caayi jiray oo hebel waa bilaa sharci baynu odhan jirnay. Haddee waqti fogba xataa may siihan, waqti iska soo dhow bay ahayd, soo ma? Laakiin hadda dee waa wax iska caadiyin oo qofku waa tusaale hadda fudud. Markaa gabaygana waxyaabaha la yaab kale adduunka kusoo kordhay inbuu sheegaya. Xagga dambena wuxuu leeyahay waa bal waxyaabaha faraha badan laynagu soo kordhay, dee xagga Ilaahay looga jeesto, wixii dhib inagu ah haynu iska dayno ayuu ina leeyahay.
Wixii macnalana aan kala hadhno, isbedelka oo dhani dhib ma leh.
Haa, aynu kala hadhno. Aad iyo aad, aad iyo aad, haa, aad iyo aad.
Waa tahay, hore ugu soco.
Marka wuxuu leeyahay: bismi illaahi raxmaan raxiim. Fa'da gabayga waayada ma gelin fasaladiisiiye, ma furfurin godkiisii wacnaa kamana faaloone, ka fireeyey goorta midluhu dood ku faaqidaye, caawa midaan fiidkan helay iga furto hooya. Fajac iyo kadeed baa ka dhacay dunidii fiicnayda, fasahaad la daadsiya xumaan faraha taagaysa, fuxshiguna hoggaankeeda ayaa looga faasaxaye, ferastiga waxaa lagu mutaa waa fitaalnimo. Marka waxyaabo waxaad arkaysaa qofku kusoo shaacbaxayo aan waxbaba ahaynba oo kadeed iyo dhiba.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Falal qaab daraadiya midkii foolxumada qaata, fusuqana hoos reedee naflaha faafid ugu deeqa, faranjiga warkiisana qayiba fulintii hawshiisa, fariid iyo markaasuu noqda ruux la faaqiday. Marka fariid iyo markaasuu noqda ruux la faaqiday, figta sare u fuul baan idhaa si usii falo, isaguna garaadkii ma fara foolxumada daaye, wuxuu faylka ugu soo qoraa qaar kalaan fuline, wax shalayta laga faagan jiray sabankan waa faan. Dunidii faqbu baa ka dhacay fawda iyo hawl, fulay iyo dambeyn yuu noqdaa kaan furfurahayn, dad falaagay oo wada fidmaa sooba foodhacaya, fasaq iyo ismaydh baa fahdilay sharaftii foolaada, ma fadhida ninkii feejignaa furuqu waa buux. Dumarkuna fayowgii ka tagay faadilka ahaaye, faasiqii ibliiskaa u tumay firimbigiisiiye, amarada furqaankana u diidkeena fogaaleeye, foodadaha xijaabkana ka tuur ugana foorjeeye, boqmihiiyo wuxuu feydayey foodda madaxaaye, faruuryaha intuu been u sudhay waaba farahaase, fooxisiye waxaa soo ifbaxay faalka qaarrogey. Fayskana badh baa baashiro fiidka soo gale, faalliya markaasay arkaan wararka faalsaaye, fikirada shisheeyuhu cardhee foolka ugu dheehay, badh fogaaday oo dheefsadoo fooraraa badane, farac reer galbeed bay noqdeen say u fidayeene, caqlibadan fariid baan la sirin doqoni waa fuufe, caqlibadan fariid baan la sirin doqoni waa fuufe. Maahmaah fac weyniya haddaan hadalla soo faysho, kuuna faaga weedhaha laqimo waad ka faa'iidiye, fallaadh iyo haddii hoota warankaaga dhaca feedha, dhayal iyo fudaydkeed lawaa inay ku faydmaan. Fuluus iyo intaad maalkanbadii fuudka u cabayso, marna aad fatoorada camiro foofka ku tegayso, yaanad furin oo lagu ka fina faralka sii xooji. Fikir yeelo diintana fasire khayrarkana faafi, foojignow intaad xayga tahay oo ha fududaanin, aakhirana fardoosiya kuwaar meesha lagu fowso.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa hogatus iyo hawaalo waran cajiiba. Aad baa umahadsan tahay Halabuur Cali Bashiir Yuusuf. Bal waxaynu kulankeenan kusoo afmeeri doonaa mid ka mid ah maansooyinka aad ka tirisay caatifada iyo jacaylka iyo dhalinyarada. Gabadh baad ammaanaysaa baan filayaa. Waxaad u bixisay Dhigtii Quruxda. Waa baarka sare soo maa dhigto?
Aad iyo aad. Dee horta adduunkanba markaad eegto dhiga iyo lool buu ka kooban yahay, labadaa la-aantoodna muu jire.
Waa tahay.
Markaan u noqono dhaqankeena caadiga ahaana, dhigtu guriga aana ku jirin dee maba dhismi karaba, guri aana dhiga ku jirin maba istaagi karaba.
Maba istaagayo. Waa tahay,
Markaa maasadan dhigta quruxdan u bixiyey.
waa tahay. Kolley dee inantaasi quruxdeeda waa inaba caadi maaha, inkastoo qof walba indhihiisi ku sito quruxda.
Aad iyo aad maaha quruxda
Nin walba tuhaablaha calmado oo u cambaraluul.
nin hodan ku sheega wakiil ahaa.
Waa tahay,
Markaa kolleyda qofa meel buu quruxda uu ka eegaayo, maxay ahayday uu ka istaagaa.
waa tahay.
Markaa aniguna dee taan calmaday un baan quruxdeeda iyo siday aniga iila muuqato dee ayuun baan ku cabirayaa.
Bal gabadhaa kaa yaabsatay inoo bilow maasadeeda Dhigtii Quruxda.
Waxay leedahay markaa dhigta quruxda waxay leedahay: dhaayaha araggaay iftiinsan, dhegaha maqalkaay adeecsan, dhudhunka gacmahaay adeegsan, dhaqaaq adinkaay awoodsan, dhawaaqa afkaagu ammaansan, dhuudaha wadnahaay aroorsan, laftii dhabarkaay adkaysan, dhumucda jismigaay astaysan, dhammaystiranay edaabsan, warkaagu dhammaan nidaamsan, qoraxda dhalataay dhalaalsan, dhibicda roobkaay qabowsan, nacwada dhacdaay udgoonsan, gugoo dhashayay wanaagsan, dhulkaad joogtaa nasiibsan, magoolka dhirtaay aragsan, xareedla cabaay macaansan, sidii dhaydaay caddaansan, ciridka dhuxulee madowsan, dhoolaha cadcadee ku beeran, ishii dhugataa qushuucsan, dhexdaada yaraan habaysan, timaha dhabarkaaga teesan, kubabka dhumucdee sungibsan, horaadhada dhaaxa toosan ayaa dhaxal kuu ah kaysan, qotonka dhararkee istaagsan, qalooc laga dhowray suuxsan, Jidhkaa dhilanee adkaysan, dhaqaaqa tallaabo saafan, markaad dhufataa cajiibsan, dhigtay quruxday dhammaysan, xidigta dhalatay adduunkan dhexdeeda markuu abuurtan Ilaah ku dhex uumay uunkan ayaan mahad dhiibay miisan.
Cajiib.
Marka halkaasay kasoo bilaabaysa
Quruxdii intaad 10 ka dhigtay baad 9 siisay gabadhaasi.
hayo, sagaalka ka midaba iyada qaadatay.
Waa tahay.
Marka waxay leedahay
Berigaa de aad baa lagugu weynaa, ilaa iminka malaha uu socdaa safarkaasi.
safarkaasi dee uu taabo galay, u dhaqaaqay, u dhaqaaqay.
Maasha Allah, maasha Allah. Aad baa umahadsan tahay hal abuur Cali Bashiir Yuusuf, waa kaaga mahad celinaa waraysigaa kooban aan siisay.
Aad baad umahadsantihiin adiga iyo bahda idaacadduba.
Waa hagaag, dhammaadkii barnaamijka ayaynu soo gaadhnay. Waxaanan idinkaga tegayaa saaxiibayaal sida aad ku maqlayseen hordhaca barnaamijkaba, heesta ay kala roganayaan labada hobol waa Eebaha u naxariistay Maxamed Saleebaan Tubeec iyo Marwe Maxamed Cabdi Gaasira. Ereyada heestana waxaa la abuuray mualifkii weynaa Eebaha u naxariistay Cabdilaahi Cabdi Shube. Heestaasi ayaan idinku dhaafaynaa. Waa Subeer Maxamed Sheekh Aljabha oo idin leh intaan barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doono, nabadgelyo.
Oo dadku isdiidahayo oo dabadeed heshiiyahayo oo iyagoo dan qudha wadaba midba doorsimoodahay ey dulqaada adiguna.
Odacadda la raacahaye, adaydagay markii horaye. Odacadda la raacahaye, adaydagay markii horaye. Dumarna fiira laga rohone, wanse ka digtoonahaye, waxba dulqaadahaye odhane.
Diriyo walaalnimoey dadnimaan wadaagnahay. Diriyo walaalnimoey dadnimaan wadaagnahay. Nininaabtidahaacadaho oo damqadan kumahodahay waselaygu kahadiray.
Markiyaan dadahiisnahaye, enawada u duhubnahaye. Markiyaan dadahiisnahayen, enawada u duhubnahaye, ee andareemay caashaqaye, wadigii ku digayidhiye, ee nafsigii ma kula digaye.
Ka buurahay ama dhagax dulaheed yaxale, sida didib ka buurahay ama dhagax dulaheed yaxale, dundumaad malaha tahayo hadalla kama dahadegoye wadidaalinahaysahaye.
Oo nin daabe cad lahaanahaye hadalkuu ka dahadegoye. Oo nin daabe cad lahaanahaye hadalkuu ka dahadegoye ekiyaanan doonahaye wuu isii dulmarayahaye dib dambaysahay odhane.
Dadku isdiidahayo oo dabadeed heshiiyahaye, oo dadku isdiidahayo oo dabadeed heshiiyahaye, iyagoo dan qudha wadaba midba doorsimoodahaye, ey dulqaada adiguna.
Oo daacadda la raacahaye aday daagay markii horaye. Oo daacadda la raacahaye aday daagay markii horaye. Dumarna fiira laga roone wanse ka digtoonahaye waxba dulqaadahay odhane.